Ragga ma kala gaadhaan aawa taageerayaasha kooxda Manchester United? Bruno Fernandes oo ah ciyaaryahanka sanadka Premier League, ahna ciyaaryahanka khadka dhexe ugu fiican kooxda Manchester United oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League, iyo Roy Keane oo ah halyeeyga kooxda kubadda cagta Man United ayaa baraha bulshada u kala xiran tahay. Weliba meeshii ugu qaraaray ayay mareysaa hadda. Roy Keane ayaa wax yar kadib soo dhigay sawirkan dameerka afka weyn oo ilkaha kala taagayo, isagoo ku durayo Bruno Fernandes. Haddaba warbixintan intay kasoo bilaabatay saqdhexe waaye, muuqaalka xaqiisa sii horta. Bruno Fernandes ayaa wareysi bixiyey maalin dhexdaas. Wareysiga wuxuu ku sheegay Bruno in abaalmarinta shaqsiga Bruno ahaan uu ku guuleysto uu ka jecel yahay in kooxda Manchester United ay guuleysato. Bruno ayaa sheegay in goolal badan oo dhaliyo uu ka jecel yahay inuu sameeyo caawino badan si saaxiibadiis ay goolal u dhaliyaan, kadibna yacni kooxda Manchester United ay u guuleysato. Bruno Fernandes ayaa sidoo kale dhahay guusheeda waxaa ka weyn guusha Manchester United iyo farxadda taageerayaasha. Kadib Roy Keane ayaa hadal soo dhigay, markaasaa wuxuu dhahay ninka waa beentiisa, yacni been buu sheegay, dadkana been buu u sheegayaa, yacni abaalmarina shaqsi ayuu mar walba jecel yahay inuu ku guuleysto, kooxda guusheeda ma rabo. Marar badan ayaa aragnay, waa ciyaartoy daneysta ah ayaa Bruno Fernandes lagu tilmaamay, moogtahay. Bruno Fernandes ayaa markaa wareysi kala bixiyay, haddana wuxuu ku sheegay Roy Keane inuu dadka marin habaabinayo, kadibna been u sheegayo, kadibna uu rabo inuu isku diro taageerayaasha kooxda iyo isaga, weliba kooxda maamulkeeda iyo Bruno inuu isku horkeeno uu rabo. Roy Keane marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin dambiile ah, kadibna ka dhex shaqeeya Manchester United dhexdeeda, isagoo xitaa aanan ogoleyn saaxiibkiisii hore ee Carrick in kooxdan uu macalin u yahay, maalin kastana uu dhaleeceyn iyo aflagaado lasoo taagan yahay. Bruno markuu saas dhahay, ninkan beentiis waaye, ani waxaa jeclahay guusha kooxdoo dhan gaadha ee ma jecli guusha shaqsiga oo aniga aa gaaro, ayaa Roy Keane sawirkan dameerka afka weyn leh oo ilkaha dhaadheer leh soo saartay Instagramkiisa. Kadib wuxuu kusoo dulqoray, mataqaanaa, u fiirsada yacni ammaanta badan ee laysa siiyo, dameerku wuxuu isu moodaa inuu libaax yahay. Yacni haddii qofka la ammaano, la buubuuniyo, la dhaho niyo wax kalaa tahay, hore u soco, niyo guuleyso, niyo nin fiican baa tahay, yacni wuxuu ismoodayaa wuxuusan is ahayn. Dameerkana haddii la koolkooliyo, la ammaano, yacni hoos iyo kor laga maraba, wuxuu ismoodaa inuu libaax yahay. Bruno Fernandes oo libaax ma tiiday, dameerka afka weynaa tahay oo kale waa. Waa ninkii dhammaa ee ku guuleystay xidiga sanadka Premier League. Warne Roy Keane weji ma laha, maruu Carrick ku dhowo, maruu ciyaartooyda Manchester United dhan qashin ku tilmaamo, maruu dhaho kooxda Manchester United waqtigii yacni Sir Alex Ferguson kadib waxay noqotay koox dhimatay, xitaa saaxiibkiisa Carrick oo ku dhegnaa. Warninkaa maatore ku buubsan aaw reer United aawe. Calaa itaxaal, Bruno Fernandes dib u xusuuso bilowga xilli ciyaareedkan, maamulka kooxda Manchester United ayaa waxay go-aansadeen in 57 milyan ay ku iibiyaan Bruno Fernandes oo uu iib yahay, yacni Januaryda hadda lasoo dhaafayay oo yacni xilli ciyaareedka Premier League socday, yacni xataa Bruno Fernandes suuqa la dhigay, kadib la rabay in la gado, kooxaha Sacuudiga xataa kusoo carareen, laakiin Bruno diiday xilli ciyaareedka inuu dhammaysto go-aansaday. Yacni Manchester United hadduu ka tagayaan isagoo koob la qaaday inuu ka tagaya go-aansaday, weliba qandaraaskiis markuu dhammaado inuu ka tagaya go-aansaday. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay madaxda kooxda Manchester United ayaa wada hadallo la bilowday Bruno Fernandes si ay yacni qandaraas cusub ugu saxiixdaan, welina kooxda kubadda cagta Manchester United usii joogo. Dadaalaha wuu gaaraa maqli jiray. Waxaa la xaqiijiyay Alisson Becker oo maalmahan balalahaa wuu bixi doonaa, yani xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda waa ka tegi doonaa Liverpool, ayaa la xaqiijiyay xilli ciyaareed kale inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool gacmo weyne.